Koonfur Galbeed waxay jirtaa 9 sano iyo xoogaa jirtaa, 10 sano ma gaarin. Horumarkeedii, dadaalkeedii, waxbarashadii, caafimaadkii, ciidankii, dib u dhiskii, waxaan oo dhan oo wanaag ah meeshii dadka loogu hambaliyeyn lahaa, balaayaa lasoo karkariyaa, meel kalaana nooga keenaa, dalkaana lagu burburiyaa. Annaga waxaan rabnaa marka shacabkeena reer Koonfur Galbeed wax kor laga keenayn inaan iska ilaalino oo dowladdeena aan dhegaysano, maamulkeena aan dhegaysano, midnimadeena aan ilaashano, horumarkeena aan ka shaqayno. Dad ayagu wax isku sheegaayo oo is dhegaysanayo, is adeecayo aan noqono, ciidamadeena amniga la shaqayno. Waddankan Soomaaliya la yidhaahdo, annaga Soomaaliya ayaan qayb ka nahay, Koonfur Galbeedaan ka nahay. Bulsho lagu qiyaaso ilaa iyo 5 milyan, 6 milyan ayaa ku nool halkan. Dalkan waa dal soo koraaya. Wax lagu korinayana dalka xoog kale ma lahaayee, dowladnimaa lagu korinaya. Koonfur Galbeed waad ka warqabtaan, waxaa nabadiidka ah ee khawaariijta ah ayaa aada u dhibaateeyey, muddo ayaa lala dagaalaya. Dowlad goboleedyo kalaa jiro, dowlad goboleed la yidhaahdo Puntland ayaa ka jiro dalkan oo dowlad goboleedyada ugu horreeyey. Waad ka warqabtaan oo deegaanadiisa waa si xor, waddooyinkiia furan, bulshadiisa isku socoto. Maxay ku dhacday arrintaas? Annagana dhibaatadan iyo halgankan iyo goodoonkan deegaanadeena maxaa geliyey? Waxaa geliyey khawaariijtan markay dalka imaanayeen, ayaga dowladay haysteen, maamulay haysteen, ciidanay haysteen. Markii balaayadan koonfurta ay ku habsanaysay oo dowlad la-aanta ka jirtayba, ayaga dowladay ahaayeen, way iska difaaceen dalkooda iyo deegaankooday horumariyeen. Maanta waa dadka dowlad goboleedyada ugu horumarsan dalka ayaa lagu tiriya. Waxay ku gaareen amni ay ku gaareen. Annaga deegaanadan reer Koonfur Galbeed markay dowladnimada waxyar way soo kacaysaa la yidhaahdaba, balaayo soo guurayso meel jini laga keenay oo aan la aqoon cidda wadato, meel ay ka socoto, dadka deegaankan aan shaqada ku lahayn ayaa loo keenaa. Markaasa waxaa la bilaabaa waa ilan dowladnimadiiba haddaan korinaynaa. Koonfur Galbeed waxay jirtaa 9 sano iyo xoogaa jirtaa, 10 sano ma gaarin. Horumarkeedii, dadaalkeedii, waxbarashadii, caafimaadkii, ciidankii, dib u dhiskii, waxaan oo dhan oo wanaag ah meeshii dadka loogu hambaliyeyn lahaa, balaayaa lasoo karkariyaa, meel kalaana nooga keenaa, dalkaana lagu burburiyaa. Dadka meelaha wax looga soo sheeg sheegaa ma fahansana, laakiin wax la burburinayo mustaqbalkooda inuu yahay, dadkoodii deegaankooda inuu yahay. Waxaa laydinka rabaa intaad dowladnimo haysatid, horumaraad haysataa, raggaad haysataa, balaayada meelaha laga akrinayo waxaan hadda haysano aan iska burburinay ka dhigan tahay in dalkan la ilaashado, deegaankan la ilaashado, dowladnimada la ilaashado, la kala dambeeyo, ciidanka lala shaqeeyo, si dadka kale ee asaageena ah, dowlad goboleedyada kale ah aan ula tartamo. Ma la gaari karo waxaan hadda ka hadlaynay oo horumara oo dhan ayadoo dowlad haysan. Nin keligii wax qaban kara male. Dowladda lagu sheegayo waa shacabka. Shacabka haddaysan maya dhihin xumaanta iyo waxyaabaha kale oo lasoo minguuriyo ummadaha la rabo in lagu burburiyo, iyagaa laga rabaa. Tusaale yaraa idin siinaya. Dalkan asagoo dowlad ah oo dhisan, maraakiib leh oo baasaboor dalkan lagu soo galo Yurubta iyo dalalkan kale ay ku qaadanaysa 3 bilood, 4 bilood inay viisa helaan Soomaaliya inay yimaadaan, ciidanka ugu xooga badan Afrika leh, dadkiisa ay sharfan yihiin oo dad karaamo leh oo sharaf leh adduunka laga ciseeyey ay yihiin, maxaa lagu burburi? Nimanaa meel fadhiistay, waxbay iska soo dhaadhiciyeen ummaddii Soomaaliyeed, balaayo loo akriyey. Waxaa la yidhi jannaa laidin geynayaa, waa hadda naaraad ku jirtiin. Amnigii waa la baabi'iyey, dalkii waa la burburiyey. Hadda maanta wax la haysto oo Ilaahay abuurtay haddan ka kabwadnaa, aan kor rabnaa inaan wax u qaadno. Kii balaayadaas soo sheegayna ma noolo, meeluu ka baxay lama yaqaano, laakiin jiilkii ee dalkan soo koro ayuu baabi'iyey, dhaxal fiican uma reebin. Kuwa kale ee hadda ka fikiraya ayagana wax saas u eg in dalkan la keeno, hadhowdi waxaa waaye qaxootinimo iyo orod iyo iskool la-aan iyo caafimaad la-aan iyo daryeel bulsho la-aan iyo amni dare iyo lagama bixi. Annaga waxaan rabnaa marka shacabkeena reer Koonfur Galbeed wax kor laga keenayn inaan iska ilaalino oo dowladdeena aan dhegaysano, Maamulkeena aan dhegaysano, midnimadeena aan ilaashano, horumarkeena aan ka shaqayno, dad ayagu wax isku sheegaayo oo is dhegaysanayo is adeecayo aan noqono, ciidamadeena amniga la shaqayno, dowladnimadeena ilaashano. Soomaaliya Koonfur Galbeedaan ka nahay, haddaan nabad qabnona dadkeena nabad ay qabaan, haddii balaayo nagu kacdana cid meeshaan joogaysa ma lahan. Arrintaasna waa baraarujinay iga tahay. Xafladaha noocan oo kalena oo loogu talagalay in wixii dad danta guud oo dadka iyo dalkaba ku jirto in laisu sheego oo laiswacyigeliyo oo laisxasuusiyay muhiim u tahay. Dowladnimada aan ka wada shaqeyno, horumarkeena aan ka shaqeyno. Dhammaantiin aad iyo aad aa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.